Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa isi soo tarayay walaaca laga qabo in doorasho xalaala ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Shacabka iyo siyaasiyiinta ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlayay ee doorashada aadka loogu muransan yahay ee la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Midowga Musharaxiinta madaxtinimada dalka Soomaaliya oo habeennimadii xalay ahayd magacaabay guddi dhanka amniga kala shaqeyn doona inta lagu guda jiro doorashada dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale guddiyo kale ayay magacaabeen. Sidoo kaleeto dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay magacaawday guddiga arrimaha doorashooyinka ka shaqeynaya, iyadoo guddigaasi walaac fara badan laga qabo. Midowga Musharaxiinta waxay sheegeen in guddigaasi ay yihiin dad ka shaqeeya hay'adaha kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adda NISA. Waxay sheegeen in guddigaasi aysan ku qanacsaneen. Sidoo kaleeto maalinimadii shalay ahayd madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya waxa uu bogaadiyey guddiga muranka badan oo ka taagan yahay ee arrimaha doorashooyinka ka shaqeyn doona. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan waxaa wax ka weydiinay siday u arkaan guddiga doorashada ee la magacaabay oo walaac badan uu ka taagan yahay, iyo weliba in ay doorasho xalaal ay ka dhici karto dalka Soomaaliya oo si nabad u qabsoonta.
Adeer, haddii raalli laga noqdo waa dhici kartaa. Waxaa la yidhi rag tashaday waa toli karaa dhulkan taaka labadeed. In la tashadaa ka horraysa, in dowladda wakhtigeeda la siiyaa ka horraysa, in loo daayaa ka horraysa. Laakiin haddii la yidhaahdo anaa amiir anta amiir walow kaana suuqulximaar bay carabtu tidhaahdaa. Calina garle caydiidna garle meesha yaan la soo dhigin. Ha la sameeyo. Dowladdu guddi bay magacowday, guddigaa ay magacowday ha lagu tawfiiqo, doorashadii ha la qabto, maamul goboleedaduna ha oggolaadeen, musharaxiintuna ha oggolaadeen, sidaana ha lagu dhaqaaqo. Berri ka maalin ninkii Ilaahay u calfana ha ku soo baxo. Taasaan ku talinaynaa adeer. Marka waxaad yeelaysaa nimanka musharaxiinta ahow, dowladda faraha ka qaada, doorashada ha qabato, maamul goboleedadu ha qabteen, xildhibaanadu ha soo baxeen. Markay soo baxaan waxa wax dooranaya waa xildhibaan. Horeyna corruption iyo musuq maasuq baad wax ku dooran jirteen. Nin walbaba lacagtaada iyo waxaaga la soo bax. Ma jirto doorasho xaq iyo xalaal Soomaaliya, Afrikana.
Dadku inay ayagu wax soo doortaan oo qof kastoo Soomaaliya xaq dastuuriya uu leeyahay inuu cod yeesho waa la diiday. Waxaa lagu soo koobay awooddii dad gaar ah, dowlad goboleedyo iyo loo baxshay dowladda federaalka waxa loo baxshay. Marka guddiyada doorashada ayagaa xaq u leh inay magacaabaan, gobol kasta asagaa guddiyadiisa xaq u leh magacaabaan, siday u magacaabahayaan iyo waa wax iyaga u yaal. Dowladda dhexana waxay leedahay guddiga doorashada federaalka. Wax kaloo wax magacaabi kara ama xaq u leh inay magacaabaan ma jiraan. Waa qas iyo fawdo iyo inay ka gudbaan xuduudda, ay ka gudbaan khadka lama dhaafaanka ah bay ku socdaan dadkaasi. Ma xaq uma lahan, cid kaloo wax magacaabi kartaa ma jirto, dowladdaa magacaabaysa.
Annaga dhalinyarada Soomaaliya nahanay, ardayda Soomaaliya magaalada Muqdisho jaamacadaha ka wada barataan nahanay. Inqilaabka magaalada hadda lagu wado annaga kuma taageersanin, waayo sababtay tahay da'da hadda yar soo bixda waddanka berito wax u qaban lahayd ayaan nahanay. It means markaad fiiriso in aan wax isla wada qabsano ayay muhiimaddu tahay. Haddaan kala soconno waxa waaye waan kala jabaynaa. Marka waxaan is leeyahay marka doorashada maanta la dooranayo inay aad iyo aad u dhacdo 100% waa ku rajaal weynahay, waana ku faraxsannahay. Horta guddiga la doortay dad baa ku qanacsan, dadna kuma qanacsano. It means taas waxay kala jeedaa in la kala jeedo calashaan qof walba markaad fiiriso wuxuu is leeyahay guddiga hadda la doortay Farmaajo ay taageersiin isleeyihiin.
Dhacdo. Naseex Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.